Haddaa shalay toole laydigaga xishoonayo aaminsanaydeen dee malaha baqasho in lay Muuse caydaa caayaysaan laydigu eegayey, idiguma anaan eegayno, Muuse idigama anaan xigin. Maanta laakiinse waxaad ku biyacabtaan Muuse waa nin reera. Somalilantan aanu dhoodhoobaynaa sidaa idinkuba shalay u lahaydeen ha dunto ee daaroodu soo raacayseen ba annagana maanta naga sal noqonayso. Haddaba ice cream baan noqonay, reerka Subeera walaydhaa baan la hadlaya, ice cream baan noqoteen. Somalilanta sida beedka aa ilaalinaysaan, waradeer cidday ka dumaysa caawa ha ka dunto. Shalay tole Jaamac Shabeel intuu halkaas soo istaagay baa wuxuu yidhi Laascaanood mahooyadiin baa leh. Teerana intuu halkaas soo istaagay buu yidhi Somaliland iyo Isaaq baa xasuuqay dadka. Daba xeerka Ciise maanta waxaa ku haysataan teeraba waydinkan dee dalka kusoo dhaweeyey ee dalkii ugu jaasay ee lacag ugu samaynaye. Haddaba xeerka Ciisena ma hooyadiin baa le? Anaa idile maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa dhacdo foolxun oo ka dhacday maanta airportka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagula kacay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Talabaadna waa isbedelka dadkii isbedel doon ka codeynayay, isbedel doon baanu nahay, isbedel doon kelmaddaana waxbaa ka odhanaya. Ta saddexaadna waxaa ka odhanaya waddanka abaaruhu haystaan ee dadku baktiyayaan ee inankii yaraa shalay toole kasoo horjeeday Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda wanjalayay ay xukuumadda fadhiidka fashilantay ay baahi lacag ugu ururisay $250. Haddaan ku horreeya qodobkayga koowaad, maanta horta madaxweyne Muuse Biixi oo dalkan abaalkii uu ku lahaa iyo halkii uu taagnaa iyo halkii uu keenay iyo si sharafta lahayd ula dhaqmi la ogaa, in maanta inama yaryar dee odhan kari maayo halkaa waa lagu jijitay, isku day dil lagu qaaday laguna rasaaseeyey. Horta maanta cidda laga arkay anaa og. Reer Somalilandna bahasha maanta halkaasaan dhigayaayo, maanta bal reernimaan geynayaa bahasha. Shalay Muuse Biixi madaxweynu ahaa, nimanka dalka haystow, haddaa shalay toole Muuse jiijiidanayseen, haddaa Muuse shalay horteyda ku caayeyseen, dee Muuse idigamaanaan xigin oo Muuse madaxweyne qaran buu ahaa, waana u sinnay. Laakiinse maanta Muuse madaxweyne maaha. Muuse waa nin reera, waa nin Subeera wala, waa nin Sacad Muuse ah. Haddaa shalay toole laydigaga xishoonayo aaminsanaydeen dee malaha baqasho in lay Muuse caydaa caayaysaan laydigu eegayey, idiguma anaan eegayno, Muuse idigama anaan xigin. Maanta laakiinse waxaad ku biyacabtaan Muuse waa nin reera, reerkuu ka dhashay baana idila hadlaya, isku day dil baanaad ugu tala gasheene. Ciddii ka dambeysayna waan naqaanaa, sida loogu abaal gudayana waan naqaanaa. War shalay toole Muuse dalka markuu haystay, annagu sababtaanu haddaan reerka Subeera wallayaan u aamusnayn wax kale maaha, waa dalkan dhoobadii gebigiisaba yaanu jabinoo beed baanu gacanteeda saarnaa. Maanta laakiinse waxaa ogaataan haddaa shalay kibir nagu caayi jirteen, dee aa hablaha noo dhaafi jirteen, haddii aad ninkaa Muuse noo dhaafi jirteen, intaba dalkaa keenayay. Maanta laakiinse maalintii ma joogno. Somalilantan aanu dhoodhoobaynaa sidaa idinkuba shalay u lahaydeen ha dunto ee daaroodu soo raacayseen ba annagana maanta naga sal noqonayso. Waa dalkaa timaadeen, waa laydigu wareejiyey, saasaanu isna dhahaa mucaaridinay ka daaya, annagoo lexa jeclada dalka nagaga jirtay eegayna tiinama doqonnimay dhashay. Haddaba ice cream baan noqonay, reerka Subeera walaydhaa baan la hadlaya, ice cream baan noqoteen. Somalilanta sida beedka aa ilaalinaysaan, waradeer cidday ka dumaysa caawa ha ka dunto. Sow inta halkaa Muuse laydii weydaartay lama rasaasaynoo isku day dil lagulama kicin. Inaadeer caawa haddaba halkaasay bahashu ka bilaabmaysaa. Wixii bal nin maxaa nin walba wixii laysku hayo maxaa laysugu faanaya? Inaad maanta dowladdiidii ka haystee dee iskeen siiya. Muusena maanta rasaastaa ku dhacday iyo waxaa lagu sameeyeyna abaalgudkeedii waa helaysaanoo annagaa idile. Annagu marka hore dalkaanu lexa jeclay islaayno waa toole dalka la dhisay, iyagu say shalay idiga booraan hadimale ha qodin, haddaa qodinna ha dheerayn. War shalay toole wixii aad samaynayseen ee Laascaanood ma idinkaa leh, waxaanu deshaal maanta annagu aan u samayn weynay waa karaynaa idira xeerka Ciisema hooyadiin baa le innaguba. Laakiinse waxaanu eegeynay dalkana lexejecla nagaga jirtay. Lexejecladiima waxay dhaaftay in nafahayagii iyo kii noogu weynaa iyo kii noogu ixtiraamka badnaa Muuse waa ku ixtiraami weydeen madaxweyne sharaftii madaxweyne. Muuse waa ku ixtiraami weydeen sidii quruxda badnayd iigu wareejiyey. Muuse waa ku ixtiraami weydeen Somalilantii uu intaa isagu waday inuu gacanta idiga saaray. Waxaa gaadhay inaad naftiisa u dhaaftaan. Haddaba shalay Muuse madaxweynuhu haya ku biyo cabba, maanta laakiinse Muuse waa reer, reerkiisaana ka jawaabaya. Tan airportkanay noqotay inaadeer idinkuna halkaa ha idiin joogto baashiyo inoo kala gooya, annaguna saa biriishka usoo tallaabi maysaanoo wasaaradahana waa idiin raraynaaba, laba dowladood inoo kala sameeya. Qof kastoo Subeera wala waxaa leeyahay ice cream baad noqoteen, keeg baad noqoteen. Haddaba inaynu keeg ahayn iyo inaynu ice cream ahaynba maantaa layna kala ogaanayaa. Muusena waxaan u malaynayaa dee malaa waxaan loogu samaynayaa reer baanu ka dhalan baan u malaynayaa. Garxajisba inankooda marka la eego saasay usoo gariiri jireene, Habar Jecla inankooda marka la eegana saasay u gariiraane.
Waar wax ma idiin sheegaa niyo maanta nin waloo Subeera walow waxaad gacanta haysa sii daa daadi. Somaliland dambood ka sheekayn kartaana wax idiga galay maba jiraba, ma keligiin bay idiga dumaysaa hadunto. Waa talabaad baa usoo noqonaya qoladii Subeer Awal iyo qoladii reer Somaliland. Isbedel, isbedel, isbedel. Waa horta waa gafteen, isbedelkiina maanta ha haysataan midho dhalkeedii anaa idin leh, sababtoo ah dalka Somaliland oo maanta tiktokarada Soomaaliya baa waxay ka baqan jireen markii Somaliland afku kaga dhaco, iga daaliintii, iga daaliintii bay odhan jireen. Maantana dalkii balaqay balaqaydii dee xisbiga Wadani ayaa horta maanta ka sara dalka. Xalane wuxuu masalo wuxuu noqday Xalane. Dowladda maanta teera Hargeysa kusoo daysay ee wadankoo abaara ka dhacayaan oo la bakbaktiyayo, caqligeeda $250 waa 2,500,000 oo Somaliland ah calaa qof tiri filin wuxuu soo bandhigayna aan la garanay inuu gabadh ka soo koobiyey. Ninkii shalay intuu bartaa istaagay lahaa Somaliland baa xasuuqday, isagoo arkayay in Daarood oo dhani ay duulaan Somaliland ku yihiin, inaan ka yara kaliibada ka sameynayay ee ciidanka qarankee dhintay ku dabaaldegayay, ninka maanta intuu Hargeysa kuu dhex keenay kusoo dhex daayey, ninkii dalkan usoo halgamay ee qarannimadiisa ka shaqeeyey ee dowladnimadiisa heerkuu gaadhsiiyey, adeer cadowgii cid walba kaaga filnaaday, maanta airportka ku dhex rasaasaynaya. Tadee wallaahi wada sinaan maayaan inaanay Muusiyo teera teerana Hargeysa aanu Hargeysa dadkeedii intuu weliba buuq saa u siraato ku dhex baadhiyeyn maayo, Muusihii dalkan usoo go-ayna lagu dhex rasaasayn maayo. Inaad rasaastaa bilowdan inanka yara Sharmaaka laydhaa ee airportka lagu hayina, inaad dareyskii qaranka soo dhaaf, dareyskii qaranka inaad u adeegsatay in nin lagaaga hayo. Ninku waa reerniyaw, jawaabteedana waa helaysaa. Waa talabaad, ciddii isbedel ka sheekeyn jirtay, ciddii haddaba isbedel doon ahayday, isbedelku noocan u dhalaayo in Bakayliyo teera Hargeysa iyo Baabulaahi inta lagugu keeno, uu Baabulaahina marna yidhaahdo wasiirka airport madaxtooyada halkaa lagu dhufto, wasiirka duulista hawada halkaa lagu dhufto, gudoomiyaha baarlamaanka halkaa lagu dhufto, laguna dhex baashaalaya Cabdiraxmaan Cire intuu kaxaystay nabadaynu kaxaysanayay. Waa nin dalku isku furan buu noqday. Sawirnimo doonaysaan tanna indhahaan arkaya dowladdan iyadaa duminaysa, dowladdan sawir iyo socdaal caqligeediiba dhaafi waaye. Nimankan dowladda maanta joogaana u qaadan waabaa haya, kamay fikirin reerka tolka aanunay maanta dowladdu ku dhisan tahayna. Horta mucaaridii muxaafid baydaa ugu filnayd markii hore, se mucaaridnimadu waxay tahay hadday ogaanaysaa waana la kala goosan doonaa. Haddaanu Subeer Awan lahayna annaga airport noogu filan kaa Berberi, inaad idinkuna Burcasaa usoo dhaafi maysaan, halkaasaanu ka xidhanaynaa, biriishkana dhankaasaanu ka xidhanaa, dhinaca Carabku degaana waa isku furan doonaa. Aadar haddaba balgarxajiso haggaa ka talisaan, idinka idiin taallaa, annagoo idiga xishoonno teelamaydaan dhigan booraan hadimalaha qodin, haddii aad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane, dalkan waa iman doontaanoo waa ka talin doontaan, kamaydaan fikireen. Hase ahaatee idinkoo imid baan haddana idiga xishoonnay oonu isnidhi Somaliland yaan cadowga ku wiirsanin, idinkaasena kasbado 215 nagu soo garaacaye. Maanta halkaasay ka bilaabantay. Nin kastoo Subeer Awali meeluu joogana inaad wax dowlad la yidhaah meeshan ma taallo, anaa kule hadda maanta anaa iga bilaabantaa Somalilandna anaa saa u sitay, maanta se waan dhigaya. War TV ma soo hor fadhiisan sanadkii dowladdaasi joogtay, anigoo indhahayga ku arkaya waxaa waddanka ka socda ee waddankan sii degaya maalin walba Soomaaliya kasii mid noqon doona. Inaadan meeshan Soomaaliya lagu daray inaan xiiqin. Nin abwaano oo aan walaalanay baa hees uu sameeyey baa aada iiga yees, waxay ahayd: kursi caashiq mooye tale kalama haysaan, mana curin karaysaan, cakuyaad siraysaan. Tii baana taaganow inaadeer maanta ku Khadar la yidhahyo halkan joogo, dee kolba teera tigidh u sameynaya wasaaradaha intan ugu xukumaya, ku kaloo la yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha wasiirka arrimaha dibaddu joogaayo, kolba intuu guriga cad soo ag istaaga sawirka oonaha shishe kaga soo gelaya. Waarna adeer waxaa tii Somaliland, reer Somaliland damiirkii baan jirinba, wax damiir la yidhahdaa damiirkii weyda dhintay. Anna maanta halkan waxaa usoo fadhiistay inaadeer shalay Muuse hadduu madaxweyne qaran ahaayo idigaga xishoonaynay, maanta Muuse waa nin reera, reerkiisuna hadday ka jawaabi waayaan idinkuba idinkii buuraha u korayay qaaqda u hayay waxan tii baana bilaabmaysaa. Waanu idin ixtiraamnay, idin karaamaynay, aanu isnidhi bal yaanay ku dumine, yaanay ku dumine, bal tolkiin la dhiso oo bal wixii ay geysteen ha u qabanina. Intaad halkaas soo fadhiisataan annagu Daarood baanu walaalnay, idinkaa shalay lahaa, idigumaanaan jawaabinoo waanu idiga xishoonnay oonu idila dhisnay oonu weliba idin garab taagnay. Mid baan soo odhanayaa cawaanka loo waayey maanta dowladdan fadhiidka ka mida ee beesha Subeer Awal matashaa, weliba ka airportku haystaa ugu daran yahay. Adeer maanta adaa u maqan Muuse rasaasta ku dhacday, inaan ka airportka joogay dhukuran baan sheegayaa. Faadow maanta adigaan anagu kuu haysanaa, nin kaleba uma haysano, intaan naanka kaleba gaadhin maanta adigaa kow ka ah, jawaabteedana adaanu kaaga fadhinaa. Labada arrimaha gudaha joogaan sheegaya, midna taliyaha ciidanka booliska uu yahay, midna uu yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Jawaab degdega haddaydaan ka bixin Muuse arrinkaa ku dhacay, hadhow toole annaga ha noo soo hor cararinayaa, naloo soo kin adeegsanow ulnala dhaco ha noqonina. Taa waxba ka jawaabi weydeen inaadeer Tolkiin haddaba ha ku weji beeline. Maanta annagu walaa inaanaan waxba u turanayn. Saw rasaas may gaadhin oo maanta baabuurkiisa rasaas kuma taallo. Saw maanta may gaadhin in la jiijiito. Daba jawaabteeda waa la helayaa. Laba Somaliland inoo kala sameeya. Nin kastoo Subeera walaa Berbera ilaa maa iyo halkaa ay Subeer Awal ka degaan oo dhanna inaad dowlad wax la idhaa ma jirta ilaa Muuse lasoo dow saaro. Dalkan aad arkaysaane teerana laynoo soo koolkoolinayo ee malaa'igta laynooga soo dhigayo ee inta halkaa la keenay adduun laynagaga dhex qaadayo iyadoo dadkiiba wada gaajo dhimanayaan. Niyow maanta way dhammaatay sheekadaas. Waxaan idin leeyahay Muuse haddaba ku biyo caba shalay madaxweynuhu haaye, maanta Muuse waa nin reera, reerkiisuna ayaa ka jawaabi doonaa. Maanta mid kale halan ka odhanaya, shalay tole Jaamac Shabeel intuu halkaas soo istaagay baa wuxuu yidhi Laascaanood mahooyadiin baa leh. Teerana intuu halkaas soo istaagay buu yidhi Somaliland iyo Isaaq baa xasuuqay dadka. Daba xeerka Ciise maanta waxaa ku haysataan teeraba waydinkan dee dalka kusoo dhaweeyey ee dalkii ugu jaasaya lacag ugu samaynaye. Haddaba xeerka Ciisena ma hooyadiin baa leh? Anaa idile maanta Ciisena Somaliland buu ka mid ahaa, waana ku qabsanayaa, annagaana ku garab siinaynaa. Ciddii ka gubanaysay, ciddii ka hadlaysaba, sidaa shalay toleydii kubadde dalka kusoo duulay baad garab siinayseen, annagu se ku dalka ka mid ah idin xiniya taaban mayne. Waa Ciisow, Somaliland waa degtaan, xaq baanad u leedihiin. Walaa dowlad baan wixiina qaban karin, walaa dowlad baan idiga dowladda habeenna idinka idila saxeexanaysa inaa qabataan, habeenna Samaroon soo raacaysa. Laba reer laysku dili maaye. Somaliland Ciise waa ka mid, waana ku qabsanayaa. Annagaana maanta idila xeerka mahooyadiin baa le. Haddaba idinkana waxay caana kaga daadanayaan, bal ha kaga daataan. Waa idin salaamaya.